Waxyaalaha aan la yaabanay waxaa ka mid ah Hargeysiyo Berbera lama kala garanaya imika, waa isku mid. Sometimes Hargeysa waxay noqon 38, Berberana waa 38. Maxaan ku kala duwanay? Waxaan ku kala duwanay male. Hargeysa wax weyn baa ka khaldan kulaylkeeda. Anigu waxaan xusuustaa Hargeysa oo maalin iyo habeen qabowga aana kala saari karin, duurka cad aanu faanad xidhan jirnay. Sidoo kale Hargeysa waxaan xusuustaa gu iyo jilal qabow ahaan jirtay. Iminka miyaa ma ogi, waxbaa jira reeraha. Ma Hargeysa maduucooyinkii bay joojisay? Ma caloosha wax iskugu wada haysaa? I don't know, ma garanayo. Wax weyn baa laakiin jira, walaal. Waxaan xusuustaa horta xaafaduhu waxay joojiyeen wixii layskugu jaarka dhan inta iskugu yimaadaan dibadda lagu samaysan jiray bariis cad iyo suugo, sidoo kale iyo shaadali. Xaafadaha jaarku isku wada imaan jireen, la isa saamixi jiray, la isla qosli jiray. Iminka xaafad kasta albaabkeeda u xiran, hoostaabay ka gunuunsaysaa. Reer Hargeysa dibaa iskugu noqdaan. Kulaylkan dee walaal kulayl la xamiil kara maaha, iyadoo AC noo baxayaanu kaada taagani, dadka lugaynayana madaxaaba qarxaya maalin dhow. Wallaahi alcadiim, Ilaahayow noo naxariiso.